Halkani hadda aan idinkala soo hadlayaa waa magaala madaxda gobolka ugu masaafada fog Somaliland. Haddii si kale loo eegana, waa magaala madaxda gobolka ugu baaxadda iyo khayraadka ballaadhan ee Somaliland. Tanina waa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag oo samaysay horumarro badan oo la tilmaami karo.
Mudan Ceerigaaboy, malkadii samayde, maamuuska quruxdiyo hawado macaano, shimbiruhu madiixeen kumanaysta guula.
Inkastoo Ceerigaabo fogaanta u jirta dalka intiisa kale ay ku weyday horumarro badan iyo qaar ka mida adeegyada hay-adaha dowladda, haddana waxaa jira horumarro ku soconaya xawaaro sare oo ay samaysay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sida ay taariikhuhu wariyaan, magaaladan ayaa waxaa la degay 1926-kii, waxaanay goob muhiima u ahayd gumaystihii Ingiriiska ee xukumayay dhulka Somaliland, iyadoo magaalada ay kaaga muuqanayaan taariikho duug ah oo ay caan ku ahayd xilligaasi.
Waxaan maqlay ama sida dad badan sheegeen ama taariikhda ku xusan, 1925-kii ayaa la sameeyey Ceergaabo. Ceergaabo in Cabdulle Xasan markii uu wadankan qabsaday oo laga qaxay, xagga galbeedka loo qaxay. Waqtigaas waa laba, waxa weeyaan 1916-kii ayaa laga qaxay. Ilaa 4 sana la maqlaa. Soo noqodkii markay ahayd ayaa dhulkan la soo degay. Dabeetana ilaa 25-kii ayaa maamulkii Ingiriiska soo gaadhay oo dib loo yabyabay. Marka Ceergaabo ceelka Afweyne ayay ka bilaabantay, waana 1925-kii iyo 24-kii. Marka sidaasay ku soo socotay. Dabeetana maamulkii Ingiriiska ayaa wuxuu ka dhistay halkaa ceelka Afweyne tendo, sida lay sheegay. Ceergaabadan ilaa waan anigu waan ku dhashay meesha meelahan dhowr iyo lixdanaadkii. Marka intii aan ku noolaa iyadan ku soo noolaa. De anagu waxaanu halkan ugu nimi Ceergaabo wanaagsan oo biyuhu duulayaan oo diyaarada yimaadaan, Cadan ay ka yimaadaan, oo maxay ahayd toy khudradda iyo xalwadda iyo haddii ayba kooran yahay Cadan iyo dharka Cadan laga keeno. Ilaa 67-kii, 68-kii, 70aadkii, waqtiyadii aanu garaadsanay, waxaanu ku garaadsanay iyadoo fountain xitaa ay leedahay, dhul biyuhu ay boodayaan.
Dhinacyada akhriska iyo qoraalka ayay Ceerigaaba ka samaysay horumar ballaadhan, waxaana laga hirgeliyey goobo badan oo wax lagu akhristo, kuwaasi oo faa'iido weyn u noqday dadka xiiseeya akhriska iyo qoraalka.
Waxaan u malaynayaa maanta akhrisku wuxuu joogaa martabadii ama heerkii ugu sarreeyey ee wax akhrinta. Magaalada Ceerigaabo marka la joogana waa magaalooyinka ugu horreeyey ee xagga qoraalka ama sheekooyinka novelka ugu horreeyey intaan af Soomaaligu ima, waa wadamadii ugu horreeyey ama dalalka magaalooyinka ugu horreeyey laga qoro. Marka Ceergaabo waxay ku suntahay magaalo yacni akhriska iyo qoraalka kule yacni dhaxal, waayo sheekadii baa laga qoray la odhan jiray "Aqoon Darro waa u Nacab Jacayl", oo sheeko novel ahaydoo la qoray intaan af Soomaaliga la qoray, Ingiriish lagu qoray. Marka waa magaaladii ugu horreysay laga qoray Soomaaliyeed ee sheeko novel laga qoray. Marka waa magaalo hadeertoole, laakiin sanadihii ugu dambeeyey 2021 iyo 2020 oo librariga la furay, waxayd meel akhrisku aad u fara badan yihiin. Waxaana caddayn ku ah dadka haddeer halka jooga ama ardayda haddeer halkan wax ku akhriyaya. Haddeer waxay fureed librariga Ceergaabo ku dhowaad 6 bilood. 6 bilood dadka noo yimin waxay gaarayaan dad gaaraya 2000 oo qof. Celceliska marka la eego 2000 oo qof. Dadkana soo booqday waxay gaarayaan dad gaaraya ilaa 600 oo qof oo visitka dadkana soo booqday ee mas-uuliyiinta iyo dadka kale doonaya inay sameeyaan.
Daawadayaal, halkan hadda aanu ku suganahay waxa weeyaan ceelkan dabcan iga dambeeya oo loo yaqaano Ceelafweyne. Waxa uu ka mid yahay meelaha muhiimka ama taariikhiga marka la joogo gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ceelkan waxaa lay sheegay in la dhisay xilligii gumaystihii Ingiriisku waddanka ka talinayay, uu ka mid ahaa waxyaabihii gumaystihii Ingiriisku uu door biday inuu Ceerigaabo yimaado ama waxyaabaha uu soo egtay. Garyaqaan Axmed Ismaaciil oo ka mid ah dhallinyarada reer Ceerigaabo, islamarkaana u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada inta badan, baa dabcan dhinacayga bidix fadhiya. Garyaqaan, bal ceelkan hadda aynu ku sugannahay waa ceel Caan ku tahay. Inkastoo nin dhalinyaraatay, haddana maxaad nooga sheegi kartaa ama maxaad ku xasuutaa taariikhda ceelkan uu leeyahay?
Santahay walaal saxafi Cabdisamed. Saad hore u sheegtay, ceelkan waa ceel taariikhi ah oo ka taariikhiyo fac weyn oo runtii aada looga yaqaano gaar ahaan gobolka Sanaag. Ceelkani kolley waa aniga taariikh ahaan waa ceel iga horreeyey. Waxay kolley taariikhuhu wariyaan inuu yahay ceel uu waqtigii Ingiriiska ama mustacmarka Ingiriiska, gumaystaha, 1960kii ka horreysay in la aasaasay oo Ingiriisku sahmiyey. Ceelkani markaa wuxuu lafdhabar u ahaa bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Waxay ka heli jireen biyaha, hadday tahay waraabka xoolaha, hadday tahay xaafadaha laftooda iyo dadku inuu ka dhaansan jireen. Sidaasi si lamida anigu waxaan u garaadsaday ceelkan oo la isticmaalo oo runtii deegaanada ku xeeran degmada Ceerigaabo dhammaan ay xoolahooda looga soo waraabgeeyo, halkana looga waraabiyo aroortii ama gelinka hore. Sidaasi si lamida waxaa bulshada qeybaheeda kala duwan ay ka dhaansan jireen waqtigaas inay biyo ay cabaan ka helaan. Marka ceelkani ilaa iyo muddada 2010 ilaa iyo 1950kii wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa ceel la isticmaalo, walow iminka riigag badan la helay oo runtii looga maarmay biyihii ceelkan laga dhaansan jiray weli, laakiin wuxuu yahay ceel taariikhiya oo bulshada magaalada Ceerigaabo ay wada taqaano. Sidaasi haddana taariikho kala duwan leh, mid qadhaadh iyo mid wanaagsanba. Sidaa loo munaafacaadsan jiray ee biyaha looga dhaansan jiray, haddana wuxuu lahaa taariikho runtii naxdin leh oo dad badan oo kale inuu laayay oo ay ku dhinteen, sababtoo ah waxaa ku yaala, sidaa aad aragtid, hareerihiisa dhir birde la yidhaahdo. Geedkaa birdaha la yidhahda wuxuu leeyahay xidid buu leeyahay. Xididkaasi wuxuu sameeyey isha ceelka ayuu soo gaadhay, uu ka soo baxay, wuxuu qabsadaa markaa dhallinyaradii waqtigii dambe dabaasha u iman jiray. Markii dambe se waa laga mamnuucay oo dowladda ayaa ka hor istaagtay iyo ciidanka. Marka ceelkani runtii waa ceelka taariikhaha kala duwan leh, walaal Cabdisamed.
Dadka uu ceelka ku dhintay ama ku naf waayey gudaha Ceerigaabo ama ha soo booqdaan ama dee magaalada ha ahaadaane, intee weeyaan?
Wallaahi marka tiro ahaan la eego waa ilaa kolley 10 kor way u dhaafayaan oo dhalinyaro ah. Marka runtii waa wax laga naxo.
Axmed, ma waxaad leedahay ceelkani nolosha 10 qof oo dhalinyara buu galaafatay?
Waa run walaal, waa xaqiiq weeye, waana taariikhaha kolley qeybaan usoo taagnaa iyo runtii qeyb iga horreysayba way jireen. Marka runtii waa sunnaha weeye, wax kastoo faa'iido leh khasaarena wuu yeelan karaa.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo dadka qaar ay aaminsanaayeen inaan ammaankeedu ahayn mid laysku hallayn karo ayaa hadda ah mid haysata nabadgelyo buuxda, waxaana intaa joogta aad dareemaysaa inay tahay bugcad uu ka jiro ammaan si wada jira looga shaqeeyey oo suurtogeliyey kobaca iyo horusocodka bulshada Ceerigaabo. Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, duqa magaalada Ceerigaabo oo muddo 20 sano ah maamulayay magaaladani, waxa uu isbarbardhig ku samaynayaa Ceerigaabada maanta iyo midii waagii hore.
Dee taariikhdeedu waxa weeye, sida ula socotaan, waa ardal ajdaad, waa meeshii laga soo tafiirmay. Magaalo ahaan waxay la asaasay 1926kii. Intii ka dambeysay marxalado badan bay soo martay ilaa iyo waktigaa Ingiriiskii uu dalka haystay. Ingiriiskii markii uu tegey, Talyaani baa yimi, mudduu joogay, isaguna waa uu xukumay. Mar labaad, saddexaad, Ingiriiski baa kusoo noqday. Muddadaasi soo socotay sida dalka intiisa kaleba uu soo maray tadawurka. Dowladihii dee Soomaaliya ayaa ka bilowday 60kii ilaa maanta. Intii isbedeshayna taariikhaantii waa haysan qoladiina saxaafaddu. Ilaa maanta alxamdulilah ayaa la joogaa 2921kii, 2021kii baynu maanta maraynaa. Dee waqti badan ba isbedelay. Ummaddii waktigaa dee aasaysteen waxba kama noolaba. Sidaa dadku dhulku isu bedelayaa, dadkuna isu bedelayay. Taariikhdeedu waa sidaa. Kolleyba anagu waxaan ku naallaa meel fog oo Jamhuuriyadda Somaliland dacal baanu ka joognaa. Khayraad kastina oo yimaadaana dheri nagu dhow laf kala baxaa.
Ninka dee caasimadii adoonba ka soo toosaya oo degan oo ay magaalo u tahay oo degmo u tahay oo gobol u tahay iyo ninka dacalka joogaa dee farq badan ba udhexeeya. Marka dhinaca marka laga eego khayraadka ama dowladda ama hay-adaha caalamiga ah, kolleyba meel fog baanu joognaa, waxaana soo gaadhaa waa waxaan badnayn. Laakiin dadaalka walaa deegaanka aan ugu mahadnaqayo, runtii wax badan baa laga qabtay. Iminka way soo wanaagsan tahay, rajo weyna waan filaynaa, wax badan inoo qabsoomay.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.